Anigu iscasilaadda ceeb uma arkay, waxaan u haystaa dareen mas'uuliyadeeda u haystaa qofka. Haddaanba la daalaadhacaynaa ninaan meel u socon, hadduu xataa xilligii ka dhammaaday, nin odayo socon haddaanba la daalaadhacaynaaba. Qofku marka in uu anagoo hoos u geli doono detailska arrinta, laakiin qofku inuu dareen mas'uuliyadeed leeyahay oo uu dadka iyo dalka uu asaga markaas mas'uulka u yahay iyo xaaladda markaas mas'uulka uu ka yahay uu ka dhaqnadahay, anigu horta ammaanaan u arkaa ma ahaye, dhaliil uma arko, ceebna uma arko. Marka koowaad haddaan marka aan hoos u dego arrintii wasiirka markaan iska casilayay, anigu wasiirka iskagama shaqo iskagama casilay, oo haddaan shaqo gudasho la'aan oo shaqadeyda ku saabsan ay ahaan lahayd, dee madax iga sarreysaa jirto, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyaa jiray oo ayagaa idhi ka soo bixi weydee iscasil. Bilcaks, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xilligaa joogay inaan iscasilaa, Koonfur Afrika jooga habeenkaa iscasilayay, inaan iscasilaa 2 saac ay igu qaadatay inaan telefoon ku qanciyo. Ra'iisul wasaarihii xilligaa joogana iscasilaadaydu idaacaddu ka maqlay. Aniga marka anoon shaqadeydii gaabis u arkaynin ayaa waxaan istusay in bal shaqadaani qofka gaabinaya inaan aniga ah iyo in ka badbadis uu jiro, bal inaan horta positionka aan banneeyo, qof kale walaalka aan fursad u banneeyo, inaan qaato go'aankaas ayaan istusay. Waxaa isweydiin mudan marka, wasiirka amniga maanta joogaa wasiirka afraadoo iga dambeeya waa aniga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dhaafayaa muddada intaas la eg iyo wasiiradii iga dambeeyey, dhimasho hadday tahay, hadday dhaawac tahay, hadday weerar tahay, hadday qarax tahay, Cabdikariin ma laga raystay? Cabdikariin ma loo darsaday? Duruuf ma halkeedii taagantaha mas mid lamid ah? Waxaad dhammaantiin markhaati ka tihiin hal maalin oo keli ah dad 1000 qof oo Soomaaliyeed ku dhow in hal qarax ay ku dhinteen magaalada Muqdisho. Aad markhaati ka tihiin. Aniga qaraxii aan isku casilay toddoba qof aa ku dhimatay, toddoba qof ayaa ku dhimatay.